Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa inooga bilaabmi doona taxani la magac baxay Ku Bara Accountingka Af Soomaali. Waxa aynu ka bilaabi doonaa accountingkan oo maxaa tahay accounting. Waxaynu ku qeexi doonaa waa habka loo diiwaangeliyo, loo kala saaro, loona soo koobo, loona soo bandhigo dhacdooyinka maaliyadeed ee ganacsiga. Accounting haddii aynu afkeena ku eegno, waxa uu noqonayaa ama xisaabaadku habka loo diiwaangeliyo, loo kala saaro, loo soo koobo, loona soo bandhigo dhacdooyinka maaliyadeed ee ganacsiga dhexdiisa ka dhaca ayaa la yidhaahdaa xisaabaad. Haddii aynu baranay accounting ama qeexitaankiisa, waxaynu tegaynaa accounting equation. Gundhiga ama isleeg xisaabeedku waa cashirkeena koobaad. Isleeg xisaabeedku waxa ay tahay: assetka waxay afka qalaad laydhaha waxay leegtahay liabilityga oo loo geeyey owner's equity-ga. Asset waxaynu odhanaynaa hantida kombanigu waxa ay leegtahay deynta oo loo geeyey saamiga mulkiilaha. Taas macnaheedu waxa ay tahay hantidanba inay ka timaaday in deyntan iyo in uu saamiga mulkiilaha ama inuu mulkiiluhu leeyahay. Isleeg xisaabeedku sidaas ayay iskugu miisaamantay. Asset waxa ay afka qalaad la yidhaahdaa resources owned by the company. Hantidu waxa weeyaan baynu leenahay khayraadka ay shirkadu leedahay. Waa hantidii, waa khayraadka ay shirkadu leedahay. Liabilities waxaa afka qalaad la yidhaha are what the company owes. Deymaha waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ganacsigu soo amaahda ama soo deynsado ayaa la yidhaha deyn, oo waynagii halkan ku sheegaynay. Owner's equity waxaa la yidhaahdaa saamiga mulkiilaha ama inta uu mulkiiluhu ku leeyahay shirkadda, taasoo noqonaysa xuquuqda mulkiiluhu uu ku leeyahay hantida shirkadda. Waynagii halkan ku sheegaynay oo hantidu waxay ahayd deynta oo loo geeyay saamiga mulkiilaha. Hantidu waa wixii shirkaddu ay leedahay, deyntu waa wixii ay soo deynsantay. Saamiga mulkiiluhuna waxa uu noqonayaa sheegashada uu mulkiiluhu ku leeyahay hantida shirkadda. Intaas ayaa la yidhaha isleeg xisaabeedka. Halkan waxaa inoo yaalla tusaale. Tusaalahani waxa uu noqonayaa assetku waa 40,000, liabilitygu waa 30,000, owner's equity waa 10,000 ayuu leeyahay afka qalaad. Innagu maxaynu leenahay? Tusaale, hantida ama assetka kombanigu waa 40,000, deymihiisuna waa 30,000, saamiga mulkiiluhuna waa 10,000. Soo saar inay isleegtani miisaaman tahay isleeg xisaabeedkeenu. Waxaynu leenahay afka qalaad assetku waxay leegtahay liabilityga oo loo geeyay equityga. Assetka waa 40,000, liabilitygu waa 30,000, owner's equitygu waa 10,000. Isku geeya waa balanced bay leedahay afka qalaad. Innagu waxaynu leenahay xallin: hantidu waxay leeg tahay deynta oo loo geeyay saamiga mulkiilaha. Hantidii ama assetka afka qalaad lagu dhaha waa 40,000, deyntii waa 30,000, saamiga mulkiiluhu waa 10,000. Labadan marka laysku daro waa 40,000. Way miisaaman tahay isleeg xisaabeedeenaasi baynu markaas leenahay. Halkaa waxay noogu soo gabagaboobay cashirkeenii koobaad ee la odhanayay accounting equation iyo qeexida account.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Ma ahee afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, ma ahe, waa intuu qof bagasha.